Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, shalay waxaan ka hadlay madaxweynayaasha, maanta waxaan ka hadlayaa ra'iisal wasaareyaasha iyo qodobo kaleba. Masalan, ra'iisal wasaaraha hadda ugu seniorsan waa Cali Maxamed Geedi. Ninkaa anigu ma arag, isaga iyo Cabdullaahi Yuusufba meelay ka shaqaynayeen ma arag, oo marna waxaan joogay Kenya, marna waxaan joogay Etoobiya, marna waxaan joogay Eritrea. Cali waxaanu isbarannay isagoo aan xil hayn. Waa la yidhi qofka wax looguma qabto. Waan ka arkay waxbaa loogu qabtaa, waan kala kulmay. Ninka Cali Maxamed Geedde waa nin firfircoon. Waxa ay dadku ka sheegayaan anigu shaqadayda maaha, istaraatiijiyadeydana maaha, dhaqankaygana maaha. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa hadda xaasid isu noqday. Ninkaasi waa nin aftahama inta aan ka arkay, waa nin social ah inta aan ka arkay. Haddii intii uu xukunka joogay wax xumeeyey, taariikhday igu qoran tahay. Hadduu wax wanaajiyeyna, taariikhday igu qoran tahay. Laakiin ninkaa anigu ma aanan kulmin. Ninkaasi waa Cali Maxamed Geedi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Nuur Cadde, Allah yarxamo, qof dhintay oo aan isdifaaci karayn inaad wax tiraada maaha. Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamo, qof dhintay oo aan isdifaaci karayn waxba lama yidhaahdo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa ii soo hadhay Cumar Cabdirashiid. Anigu beenta ragga dadka yaqaana maahi. Qofkaan been ka sheegana waxaan ogolahay inuu dacweeyo, yidhaahdo been buu iga sheegay. Waayo qofkaad been ka sheegtay diintana waa ku xaaraan, dee isagiina meel baad kaga dhacday. Ninkaas waa beenaale, waa beenaale. Anaa la kulmay, annagaa wada fadhiisanay, annagaa wada sheekaysanay. Ninkaasu xagga beenta waa yaqaan, ballanfurkana waa yaqaan. Calaamat almunaafiq talaata: idaa xadatha kadaba, wa idaa aamanta saraqa, wa idaa wacada khalafa. Qodobkaana waa Cumar Cabdirashiid. Cabdiweli Cali Gaas oo wasiir noqday waanu kulannay. Horta waa nin qabiil, oo weliba waa nin qoys, oo weliba waa nin maslaxadeed, oo weliba waa nin kibir badan. Waa waxaanu labadayadu iskaga hor nimi. Wax aniga ii gaara oo aan weydiistay ma jiraan. Maalin baan kula kaftamay, gomasoorba wasiir baad ka dhigtaye, Hinjiye xuquuqdiisii Meeday Hinjiya? Waa qabiilka aan ka dhashay. Marka waa ragul qabali ah weeyaan, waa nin kibir badan, waa nin qoys, waa saan usoo sheegayba. Ninkaana horta saasaan idinku macneeyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin aada beenta u yaqaan. Wuxuu ahaa ninka uu dan ka leeyahay, nin albaabkiisu u furan yahay oo deeqsi ah. Wuxuu ahaa nin faanka jecel. Wuxuu ahaa laba laba ugey waa afar, laba laba ugey nin ka dhigi kara shan, dee ma suurtoobayso. Laba laba ugey waa afar, laakiin laba laba ugey waa shan, aduunbaa waxyeeladeedu ku soo gaadhaysaa. Nin nooca ah buu ahaa, nin faan jecel buu ahaa, nin baliiqa buu ahaa, nin soo jiidan kara wax buu ahaa. Laakiin maxaa isku fuuqsaday? Beenaaluu ahaa, ballafurkana waa yaqiin. Waanu ku kulannay dee xildhibaanadii wakhtigaa joogay iyo wasiiradiina ha la weydiiyo. Qodobkaasi waa Xasan Cali Khayre. Ninka la yidhaahdo Rooble waa abaallaawe. Anigu isagoo Hargeysa jooga oo Hargeysa ka shaqeeya oo nin la yidhaahdo Boos Midho Maxamed Nuux, isagu garan maayo, baa i baray. Aniga iyo isaguna waa wada fadhiisannay. Isna 5 daqiiqo buu hadlaayay, anna 5 daqiiqo. Anaana idhi 10 daqiiqo yaana inagaga badnaan. Shantaa daqiiqo ninkaasi wuxuu igula hadlay waxba kama aanan garan, laakiin waa nin qabiilku ka adag yahay, waa nin emotional ah. Isagoo aan waxba haysan baa nin prime minister ka dhigay. Waa boog ku taalla, hadduu seexdana wuu xusuusan, haddii uu soo jeedana waa boog ku taalla. Rooble waa abaalaawe, waana beenaale. Waxaa inoo soo hadhay Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Ninkaasi waa nin Ilaahay, waa nin gartay inay ka dambayso qabri iyo xisaab. Nin adduunyo raba maaha, cid ka cabanaysana ma arag. Anigu lama kulmin, xafiiskiisa ma tegin, gurigiisa ma tegin, laakiin de nin siyaasiya baan hayoo dee waxa aan ka shaqeeyaabaa siyaasad ah. Waa Waddani. Meeshii uu iska taagay dagaalkii carruurta Falastiin ee Gaza ayaa taariikhda u galay. Intaasaa idinkaga filan. Laakiin waryaadha, war wallaahi nin adduunye maaha, wallaan maray, waa nin aakhiro. Wax aanu lahayna siin maayo, kula gardaroon maayo, faaninna maayo, laakiin ummaddoo dhan baan wax weydiiyey. Hadalkiisa markuu miidiyaha ka hadlayaan dhegaystaa. Ninkaasi waa nin cibaado. Muran ma rabo, xaaraantan la boobayo ma rabo, Tijaaradan la samaynayo ma rabo, waa baqayaa. Yuu ka baqayaa? Ilaahay buu ka baqayaa. Nin Ilaahay ka baqay ka carar. Intaasina waa ra'iisal wasaarihii u dambeeyey. Tijaaraddu run bay rabtaa. Guurku run buu rabaa. Haddii guurka ay beeni ku jirto, gurigaasi ma dhismo. Haddii karaahiya ku jirto, gurigaasi ma dhismo. Guurka dhismaa waa guurka runta ah ee labada qof dhex mara. Guurkaasi waa hagaagayaa. Kelmad beena hadday ku jirto, aqalkaasi waa dumaya. Marka waxaan waxoo dhan uga jeedaa, ma dowladnimaa, ma tijaarad baa, ma guur baa, ma arrin kalaa, ma nolosha adduunyadabaa? War wuxuu waxay u baahan yihiin run. Haddaan runi jirin, yaa idin yidhi been sheega? Ilaahay baa wuxuu idinku yidhi: "Quulu lxaq", xaqa sheega. Ilaahay baa idinku yidhi: "Lacana Allahu cala alkaadibiin." Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana.